Halkan waa dhaanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah banaanbixii mucaaradku qorsheynaya in ka dhigaan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo la baajiyey, iyo odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo sheegay wax banaanbax inaan lagu qaban karin magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana aysan doonayn in burbur loo horseedo. Waxay sidoo kale sheegeen in loo baahan yahay in dalka iyo dowladnimada la taageero, islamarkaana dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir lagu taageero qorshahaas. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo wejigabax kala kulmay warqadii uu soo saaray ee ku aadaneyd in banaanbaxaasi fasax yahay. Waxaad sidoo kale daawan doontaan wasiire ay ku jirto Khadiijo Diiriye oo loo haysto ku tagrigfalka awoodda dowladda, xubnaha la saaxiibka Maxamed Xuseen Rooble oo si gaara uu ugu dhegan yahay xeer ilaaliyaha qaranku. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba saaxiibayaal. Aynu ku bilowna, waxaa gebi ahaanba la baajiyey banaanbixii mucaaradku qorsheynayeen inay ka dhigaan magaalada caasimadda Muqdisho, islamarkaana ay ku burburiyaan hantida shacabka, tan dowladda iyo sidoo kale bilicda iyo quruxda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Banaanbaxyadaas oo mucaaradku maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga fakarayeen, islamarkaana ay qorsheeyeen in Khamiista ay ka dhigaan magaalada Muqdisho, ayaa fashil kusoo dhammaaday. Taasi waxay ka dambeysay markii maamulka gobolka Banaadir odayaasha dhaqanka ku cadaadiyey arrintaasi inay ka hadlaan. Taasina waxay keentay in arrinkaas si weyn looga wada shaqeeyo, islamarkaana dhinacyadu ay iska fahmaan qaabka loo dhigayo ama loo wajahayo haddii banaanbax dhacayo. Warar ka soo baxay odayaasha dhaqanka ayaa lagu sheegay inaan la aqbali karin xilligan in banaanbaxyo magaalada caasimadda laga abaabulo. Waxay sidoo kale sheegeen in la gaaray xilliga la dhisi lahay dowladnimada, shacabka iyo maamulkuna ay iska kaasho lahaayeen bilic soo celinta caasimadda, horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale in kaabayaasha dhaqaalaha dalka laga wada shaqeeyo. Waxay sheegeen in dalka, dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed aan dan kugu jirin in rasaas, buuq, dagaal magaalada Muqdisho lagu furo. Waxay sheegeen in la gaaray xilliga wax laga qaba lahaa kuwa qaswadayaasha, islamarkaana lagula xisaabtami lahay amniga caasimadda, horukaca dalka iyo sidoo kale qodobada hoos u dhigi kara sharafka iyo karaamada dalkan. Ilawareedyo kale waxay xaqiijiyeen in isla qodobadaas ay dalka iyo dowladnimada muhiim u yihiin, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay si buuxda uga wada shaqeeyaan. Waxaa intaas dheer inay sii socdaan dadaalo kale oo lagu kabayo dhaqaalaha dowladda, sidoo kale lagu xoojinayo dadaalada wax ku-oolka ee dalka iyo dowladnimada horey loogu kicinayo. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxay fahamsan yihiin in tallaabada maanta la qaadaa dalka iyo dowladnimadaba ay u abuuri karto jawi nololeed, nabadeed iyo sidoo kale horukac dhaqaale. Waxaa u muhiima dhinacyadu inay fahmaan halka loo jeestay iyo halka ay tahay maanta in la hiigsado. Dad badan ayaa fahamsan in isla qorshahaasi uu yahay mid abuuri kara jawi deganaansho nolol iyo in dadku helaan jawi qabow oo ay ku abuuri karaan xaalad nololeed ugana gudbi karaan caqabadaha dalkani horyaala. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay xoogga saarayaan in dowladnimada Soomaaliya, dadka shacabka, maamulka, madaxda iyo cid walbo awood leh ay ka wada shaqeeyaan si loo gaaro horumarada loona gaaro nidaam wada jira. Waa u muhiim dhinacyada dhammaantood inay fahmaan isla qorshahaas. Taasina waxay abuuri kartaa kalsoonida shacabka, waana midda keentay baaqiyada joogtada ee lasoo saarayo. Dowladda federaalka ayaa loo soo jeediyey qorshahaasi inay iyadu hormuud ka noqoto, islamarkaana shacabka iyo dowladnimada ay ka wada shaqeeyaan sidii loo gaari lahaa ajanda midaysan oo shacabka iyo dowladaba lagu dhisi karo. Waxay caddeeyeen in mowqifkoodu yahay Soomaaliya oo horumar gaarta, ajandaha qaranka oo si wada jira la isaga kaashado. Taasina muhiimad gaar ayay u leedahay dhammaan dhinacyada, waana midda dad badani ay ku taamayeen xilli badan in ay arkaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sidoo kale sheegtay in qorshaheedu yahay in la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha, lasoo afjara caqabadaha iyo dhibaatooyinka horgudban dalkan, islamarkaana la fahmo halka la hiigsanayo iyo halka ay tahay maanta in la gaaro. Waxay sheegeen in muhiimadu tahay in dowladnimada Soomaaliya si muuqata loo dhiso, taa beddelkeeda laga hortago wax walba oo fashilin kara sharafka iyo karaamada dowladnimada. Taasina waxay xoojin kartaa shaqooyinkii ugu dambeeyey ee guud ahaan ka socday waddanka ku yaala geeska qaaradda Afrika. Si walbaba, dowladda ayaa rumaysan in qorshaha iyo tallaabada maanta la qaado ay tahay midda keliya oo ay Soomaaliya, dowladda federaalka iyo dhammaan dhinacyada ku lugta leh siyaasadda ay ku gaari karaan horumar la isku halayn karo.
Wax walba waxay yihiin kuwo u baahan in laga wada shaqeeyo, guusheedana la wada gaaro, dhinacyaduna ay fahmaan ujeedka iyo danta ka dambeysa in dalka Soomaaliyeed ay si buuxda u taageeraan dowladnimada, islamarkaana ayidaan qorshe kasta oo dalka iyo dowladnimada muhiimad gaara u leh. Ilo wareedyo kale waxaa laga soo xigtay in dadaalada socdaa ay mar walba abuuri karaan qorshe dowladnimo, islamarkaana la qaban karo ajenda mideysan, qorshe lagu gaari karo dadaal dowliya iyo sidoo kale in sharafka iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed kor loo qaado. Intaasi waxaa ku dheeriya in dowlad goboleedyada dalka ay fahamsan yihiin in taageerada maanta ay haysato magaalada Muqdisho ee ay ka haysato dowladda federaalka, gaar ahaan madaxtooyada, ay ilaashato. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale wuxuu usoo jeediyey dhinacyada inaan la aqbalin waxyaabo kasta oo buri kara dadaalka iyo dib u dhiska caasimadda. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo ugu badan kuwa dega magaalada Muqdisho ayaa si cad waxay ugu goodiyeen in haddii banaanbax la abaabulo ay taasi noqon karto fashil iyo duminta caasimadda. Ma aqbali doono in banaanbax laga dhigo magaalada, sidoo kale ma soo dhaweyn doono qorshe kasta oo lagu burinayo horumarka dowladnimada, islamarkaana hoos loogu dhigayo shacabka Soomaaliyeed dadaalka qorshaha dowladnimada ay aaminsan yihiin. Waxaan il gaara ku fiirin doonaa kuwa ka shaqeynaya qorshahaas. Haddii aan u aragno inay khatar ku yihiin amniga nabadgelyada, si gaar ayaa ula xisaabtami doonaa, ayaa laga soo xigtay. Taasi waxay sidoo kale muujisay baahida iyo dadaalka loo qabo in waxyaabahaasi laga hortago. Taasina waxa ay kor u qaaday dadaalada dowladda ugu jirto inay la timaado ajendayaal midaysan oo ka hor imaanaya waxa loogu yeero fashilka dowladnimada oo kooxa dhowra ay markaan iska kaashanayaan. Dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ayaa isla fahamsan in qorshahaasi yahay midka keliya ee abuuri kara dadaal dowladnimo, islamarkaana hoos u dhigi kara waxa loo arko inay yihiin caqabado ku horgudban dowladnimada. Odayaasha dhaqanka waxay sheegeen inay muhiim tahay in xilli walba la iska kaashado qorshahaas, taasina muhiimad gaar ah ayay dhaxal siin doontaa dalka iyo dowladnimada. Dhanka kale, Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa wejigabax wuxuu kala kulmay warqad uu soo saaray. Cabdulaahi Maxamed Nuur waxa uu sheegay inuu markaasi banaanbaxu fasax yahay, isagoo markaasi u fasaxayay xubno uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi, taasina waa ay soco weysay. Warqadda uu soo saaray ayuu ku sheegay inuu ku fasaxay banaanbaxa, balse arrinta la yaab kale waxay ahayd in odayaasha dhaqanka ay sheegeen in warqadaasi aysan socon karin, dalka iyo dowladnimadana aysan u adeegeyn, waajibna ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto dadka aragtidaas, fakarkaas iyo tallaabooyinkaas aadka u liita ay ku jiraan. Waxay sidoo kale maamulku sheegeen inaysan soo dhaweysan doonin qorshe walba oo noocaas oo kale ah iyo dadka ku fakaraya intaba. Intaasi waxaa dheer inay sii socdeen dadaallo kale oo dowlad dhisidda qayb ay ka tahay, taasina waxay xoojin doontaa ajendayaashii ugu dambeeyey ee dalka iyo dowladnimada ay kor u qaadayeen horumarka qaranka, dhismaha dowladnimada. Waxay sidoo kale qayb ka ahayd qorshayaashii ugu dambeeyey ee dalku ku xaqiijinayay halka ay tahay maanta in la hiigsado. Iyadoo ay taasi jirto, haddana waxaa soo baxayay warar ku aadan in dowladnimada kor loo qaado, islamarkaana dhinacyadu si weyn ay iskula afgartaan ajendaha ay tahay maanta in la hiigsado si loo soo afjaro dhibaatooyinka waqti dheer dalkani ku horgudbanaa. Sidaas oo ay jirto, odayaasha dhaqanka hadalkooda ayaa waxa uu yahay kan ugu dambeeya ee ka dhaqangeli kara magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama ay hadleen imaamyada ayna caddeeyeen in khasaare kasta oo ka dhasha banaanbaxaas ay mas-uuliyaddeeda dusha saaran lahaayeen kooxaha mucaaradka. Sidaasi darteed waxay caddeeyeen inaysan jirin qof banaanbax soo xaadiri karta ama xitaa soo aadi karta. Iyadoo ay qorshayaashaasi jiraan, haddana mucaaradku wejigabaxooda waxay isku dayayaan inay qariyaan, balse ma qarsoomi karto. Dhanka kale, hay-adda hantidhowrka ayaa waxay soo saartay warqad ay kula dhegan tahay wasiiro ay ka mid tahay Khadiijo Diiriye, taa uu ku aadan inay musuq maasuqeen hantida qaranka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda oo uu arkay dhanka wararka ayaa waxay hoose ka xariiqaysaa: xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga wuxuu maalmihii lasoo dhaafay ku guda jiray hubinta iyo dabagal ku saabsan arrimo la xiriira hay-adaha qaar ee dowladda federaalka oo xilligan kala guurka ku howlan tallaabooyin xun kuwa u wanaagsanayn hanaanka sharci, dowlad wanaagga.
Kuwaas oo saameyn dhaqaale iyo mid horumarineedba kule dalka. Arrimahani wuxuu xafiisku ku dabagalay kuna howlan yahay ayaa waxaa la xiriira hay'ada qaar kamida dowladda oo ay ku jirto Wasaaradda Kalluumeysiga ee Kheyraadka Badda, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, Wasaaradda Awqaafta, Arrimaha Diinta, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka. Xafiisku wuxuu ka jawaabayaa ku habboonna ka bixinayaa. Sababtoo kale wuxuu ku wargelinayaa hay'adaha ay khuseyso in la hakiyo bixinta rukhsadaha kalluumeysiga ee ku aadan maraakiibta shisheeye iyo sidoo kale qandaraasyada hubinta tayada taabacsan oo aan loo marin hanaan sharciga waafaqsan. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka wuxuu u taagan yahay ilaalinta hantida ummadda Soomaaliyeed iyo ka hortagga khataraha. Ugu dambeyntii, waxaa dhammaan hay'adaha dowladda iyo mas'uuliyiinta si adag uga digayaan fal kastoo la xiriira mid ka baxsan shuruucda dalka oo lagu hagaajinayo in shaqaalaha dowladda lagu dhibaateeyo. Hay'adaha gargaarka waxaan faraynaa inay ka shaqeeyaan horumarinta qaranka, ayaa lagu yiri. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmeen, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.